Iyadoo guud ahaan gobolada dalka uu ka soconayo tallaalka ka hortagga xanuunka coronavirus, ayaa maanta waxaa si rasmi ah uu tallaalkan qaadashadiisa kaga daahfurmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Tallaalkan ayaa waxaa si wadajira daaha kaga rogay agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Maxaas iyo madaxa caafimaadka cisbitaalkaasi. Sidoo kale waxaa tallaal ka qaatay qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, agaasimaha iyo madaxa caafimaadka cisbitaalka Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay bilowga qaadashada tallaalka AstraZeneca ayaa yidhi:
Tallaalka COVID-19, alxamdulilah, maanta si habsamil ayuu noogu bilowday. Waa markii ugu horeysay oo tallaal noocaana laga bixiyo isbitaalka guud ee degmada Maxaas. Waxaan maanta tallaanay, alxamdulilah, number fiican oo run ahaantii aan isleenahay waa bilow fiican. Halkaas waxaa nooga cad inay dadku ay ku baraarugsan yihiin faa'iidada uu tallaalku leeyahay. Ilaah baa mahadda leh, si habsamile ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inta dhiman inay degmada iyo deegaamada kale ku hareereysan inay kasoo qaybgeli doonaan maalmaha xiga. Tallaalka sida caadiga waxaa lagu bilaabay shaqaalaha isbitaalka degmada Maxaas. Waxaa jiro nambaro kale ama dad kale oo kasoo qayb galay oo tallaalka qaatay, dhaqaatiir kale oo xarumo kale ka qayb galo oo ayagana tallaalka qaatay jira, iyo dadyow fara badan oo shacaba oo ayagana tallaalkaas qaatay. Run ahaantii nambar fiican ayuu ahaa maanta. Waan rajaynaa maalmaha xiga inuu nambaro kaloo kasii badan ay kasoo qayb qaadan doonaan.
Maanta waxaan imaanay isbitaalka degmada Maxaas anagoo ah communitiga degmada Maxaas. Waxaan u imaanay daahfurka tallaalka xanuunka COVID-19, kaasoo si guud wadanka uga socdo maalmihii lasoo dhaafay. Maanta ayuu ka bilowday tallaalka degmada. Waxaan anigoo ka mid ah dadka ku nool degmada Maxaas aan maanta qaatay tallaalka COVID-19. Si lamida, maadaama maanta bilowga ay heeday, waxaan rajaynayaa in dhammaan ay kasoo qayb galaan oo ay qaataan dadka communitiga degmada Maxaas oo dhan, inay tallaalka ay qaataan, gaar ahaan dadka waaweyn oo loogu talagalay inta badan xanuunkan tallaalkiisa inay qaataan.
Maantii waxaan aan iskugu imaanay inaan daahfurno tallaalka COVID-19. Waa tallaalkii ugu horeeyey oo laga daahfuro oo isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maantay ayaa kow noo ah. Qofkii ugu horeeyey oo lagu tallaalo isbitaalka wuxuu ahaa aniga. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynayaa shacabka kaleeto iyo dadka ku nool degmada Maxaaseed inay qaadan doonaan. Dadka waxbartay ayaa tallaalka ugu horeeyey oo qaatay. Marka qof aan cilmi u lahayn, wuxuuna cilmi u lahayn inuu ka hadlo, waxaa ka daran qofkii ka dhageystay oo ka qaatay. Waxaan leenahay tallaalkan hala qaato, faa'iido badanaa ku jirto.
Qaadashada tallaalka cudurka COVID-19 ee AstraZeneca ee dhowaan la soo gaarsiiyey deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa si habsami leh kaga soconaya deegaanada Hirshabelle. Ibraahim Axmed Xasan, Ibraahim Jamuni, muuqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.